Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kuleeto wanaagsan ardaya idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkii Wax Ka Baro Hawada ee aad kala socon jirteen TV-ga Qaranka iyo Radio Hargeysa. Magacaygu waa Cabdixakiim Daahir Deheye. Maadadaan dhigayaana waa English. Welcome all wherever you are. Maanta cashirkeenu waxa uu ku saabsan yahay waa reading comprehension. We shall have reading comprehension, and reading comprehension is very much important in English language. And reading comprehension means read and understand. You read and understand. Then you learn the vocabulary and answer the questions that follow. Reading comprehensionku waxaad ka jawaabaysaa su-aalaha kaaga iman doona casharka hadhow. Waayahay, haddaba reading comprehensionkeenu, ardayay, muxuu ku saabsan yahay? Maxaynu akhriyaynaa? Will be reading a story. Maanta waxaan akhriyaynaa sheeko. Sheekada magaceeda waxaa la yidhahdaa The War Erupts. The War Erupts, dagaalkii ayaa qarxay, dagaalkii qarxay. The War Erupts means waktigii dagaalku qarxay. Sheekadani waa sheeko ay qortay gabadh la yidhaahdo Xaliima Cabdirasaaq, waxayna ku qortay buuggeeda la yidhaahdo My Father's Legacy. My Father's Legacy macnaheedu waxa weeye taariikhdii aabbahay, taariikhdii aabbahay. Buuggaasaa markaa laynaga soo qaatay oo cashirkeena laynagu soo daray. The War Erupts waxay qortay Xaliimo mar ay ahayd ardayad yar oo 7 jira. She was 7 years old at that time. Markaa ay ahayd 7 jirka, waktigaa uu dagaalku qarxay, sheekadii soo martay, qisadii soo martay ayay inooga sheekeynaysaa. Okay, haddaba ardayey, waxaynu isweydiinaynaa, waynu ognahay dagaaladu saameyn fara badan bay ku yeeshaan dadka waaweyn iyo dadka yaryarba, haddana weliba carruurta ayaa usii badan. Okay, bal waxaan isweydiinaynaa, waa maxay saameynta ay dagaaladu ku yeeshaan carruurta? What are the effects that wars have on children? What are the effects that wars have? Okay, what are the effects that wars have on children? Ardayda, aan isweydiino inta aynan bilaabin cashirkeena, waa maxay saameynta ay dagaaladu ku yeeshaan, saameynta ay dagaaladu ku yeeshaan carruurta waa maxay? We can simply say, waxaan odhan karnaa dagaaladu saameyn badan bay ku yeeshaan carruurta. Waxaa kamid a physical and mental harms, waxyeelo xag maskaxiyan iyo jireed baa soo gaadha. Waxaa kamid a nightmares, sas baa kamid a ama qarow. Waxyaalo fara badan ayaa soo gaadha ardayda. Waayahay, haddaba sheekadeenan xiisaha badan ee The War Erupts ee Xalimo Cabdisaaq ay ku qortay buuggeedaas, inta aynan u gelin, waxaynu horreysiinaynaa vocabulary-gii ku jiray sheekada. Vocabulary-gaas ayaan soo hormarsanaynaa, macnahooda ayaan baranaynaa, kadibna sheekada ayaanu akhrisan doonaa. Okay, vocabulary. Vocabulary-ga koobaadi crackling, crackling, waa noun. Ereyga crackling macnihiisu waxa weeyaan waa dhawaq gaaban oo continuous ah, waa qararac oo kale, such as the sound of burning wood, sida qori xaaba oo shidmaya, qararac saas oo kale ayaa waxa la yidhahdaa crackling. Haddaan ka bixino example, crackling means the crackling of gates, qararac aan kala joogsi lahayn. I could hear, waxaan maqlayay, the crackling of gates, qararac aan kala joogsi lahayn ayaan maqlayay, through the microphone, microphoneka oo kale marka uu. Vocabulary-ga labaad echo weya. Echo Echo waa verb. Echo waa micnihiis waxa waa jabaq. Jabaqdu waxa weye dhawaqa kugu soo noqda meel cidlaa markaad joogto ama guri cidlaa aad ku jirto ama buur oo kale aad joogto, jabaqda kugu soo noqota ayaa waxaa la dhahdaa echo. Echo waxa weeyaan when the sound is repeated because it hits a surface and returns. Marka ay dhawaqu ku dhaco meel adag, dib buu usoo noqdaa. Echo ayaa la dhahdaa. I could hear his echo when he was calling. Markii uu dhawaaqayey jabaqdiisa ayaan maqlay. Echo waa jabaq. Vocabulary saddexaad, fateful. Fateful waa qadaran, qadar waa wax qadaran, waa adjective. Waa a fateful action, event or time is one that has an important and usually bad effect on what happens in the future. Waa qadar, wax ku qadaran oo kugu dhici doona weeyaan fateful. Waayahay, vocabulary-ga afraad, dismiss. Ereygan dismiss waa verb, waa to tell people that they can leave a place. Waa dadka in loo sheegay inay meesha ka tagaan, waa kala fasixid. The school was dismissed. Schoolkii waa la fasaxay. Marka dismiss waa kala fasixid, kala dirid, waa la kala diray. The students were dismissed. Ardaydii waa la kala diray. Okay, sweep. Sweep waa masixid. Sweep, to spread quickly through an area, waa wax ku fidaya meel markaaba. Sweep, sweep macnayaal badan bay leedahay. Waxaynu hore uga soo qaadanay masaxid, sweep the board, sabuurada masax oo kale baynu hore usoo qaadanay. Marka okay, sweep. Haye, panic. Panic waa noun, waa argagax. A sudden strong feeling of fear or worry that makes you unable to think clearly or calmly. Panic waa argagax. Sudden strong feeling way dareen xoog badan oo fear oo cabsiyeed, or worry ama murugo, that makes you unable to think clearly or calmly, taasoo aanad isdejinaynin ama aanad si fiican u fikirayn. Waa argagax, panic. Qofku markuu argagaxo, I'm panic, waan argagaxsanay. Vocabulary-ga kale, dash. Dash waa verb, waa orod, waa carar, waa kala yaac. Dash means to run or go somewhere, inaad orodo ama meel aad tagto, very quickly, si dhaqsaa, because maxaa yeelay you are in hurry, waa degdegsan tahay. Dash, dash out waa carar. Buzz. Buzz waa verb. Macnaheedu waxa weeyaan waa buuq, buuq iyo qaylo. If a place or group of people is buzzing, haddii meel ama dad ay buuqayaan, there is a lot of noise and or activity, qaylo badan baa ka jirta. Marka buzz waa buuq iyo qaylo. Terrified waa adjective, waa cabsi, very scared. I am terrified, I am terrified, waan cabsanayaa. Vocabulary kale, chaos. Chaos waa jahwareer, ardayay. Jahwareer waa noun. Chaos, meesha waxaa ka jira jahwareer iyo buuq iyo qalalaase. A situation in which everyone is confused, waa xaalad uu qof walbaaba jahwareersan yahay, and in a mess, uu isku dhex yaacsan yahay. Chaos baa meesha ka jira. Pavement waa noun, the surface of a road, waa waddada dusheeda, laamida ayaa la idhahdaa pavement. Rapid waa adjective, happening quickly, waa wax u dhacaya si dhaqso ah, rapid. Haye, ominous. Ereygaa ominous waa adjective, waa sifo, waa wax sheegaya calaamad xun, making you think that something bad will happen, wax xun inuu dhici doono wax sheegaya. Hadda ka soo qaad xabad baa dhacday, wax xun bay sheegaysaa, calaamad xun bay sheegaysaa xabaddaa dhacday oo kale. Marka waa wixii sheegaya calaamad xun ayaa la yidhahdaa ominous. Bleed. Bleed waa verb, waa to lose blood, in jirka uu dhiig waa dhiigid, waa to lose blood from your body, dhiigid weeyaan. Waayahay, calm. Calm, calm waa deganaan. The situation is calm, xaaladdu way degan tahay. Not affected by strong emotion, marka dareen xoog badan aanu ku saameynayn, such as is excitement, farxad, anger, shock or fear. Wax ku saameynaya oo ama farxada ama cadho ah ama shooga ama cabsiya aysan jirin ayaa waxa la yidhahdaa calm, deganaan. The situation is calm, xaaladdu way degan tahay. Okay, eternity. Eternity waa waqti dheer, waqti dheer oo waara, daa'iman, an extremely long time, waqti aad u dheer ayaa waxaa la dhahdaa eternity. Vocabulary-ga u dambeeya, ardayay, rescue. Rescue waa verb, waa ficil, to save someone from a dangerous or unpleasant situation, inaad qofka aad ka badbaadiso xaalad khatara ama aan fiicnayn. Rescue means waa to save, xaaladdaas weeyaan. Okay, marka ardayay, mar haddaanu qaadanay vocabulary casharka, waxaynu sugnaaba waa sheekadeennii xiisaha lahayd ee The War Erupts, dagaalkii qarxay, oo aynu Aynu akrin doono. We are reading the story. Okay, the war erupts, dagaalkii qarxay. Reading waa akhris. Over the loud speaker, microphoneka qaylada dheer ee hadlayay, I could hear, waxaan ka maqlayay, crackling of static, waa qaraarac, shanqarh qarararaca oo aan kala joogsi lahayn, and the voice of our principal, iyo codkii maamulaha yaga ayaan ka maqlayay microphoneka. His words, ereyadiisu, echoed, sida jabaqday dib ugu soo noqonayeen, in the little classroom I was in, fasalkii yaraaye aan dhex fadhiyey, on that fateful October afternoon, galabta October ee qadarnayd. I put my pencil down, qali pencilkaygii baan dhigay, and listened, oo waan dhegeystay, and listened, waan dhegeystay, as he spoke, isagoo hadlaya, maamulihii hadlayaan dhegeystay. He was telling us, wuxuu noo sheegayey, that the school was dismissed, in iskuolkii la kala fasaxay, and that the war had begun, dagaalkiina inuu ka bilaabmay, in our country, waddanka yaga, and all we needed to get, waxaan u baahan oo dhan inay tahay, to get to the safety, inaan ku tagno badqab, of our homes, guryaha yaga, as soon as possible, sida ugu dhaqsiyaaba. Maamulihii baa wuxuu yidhi iskuolkii waa la fasaxay, si sida ugu dhaqsiyaha badan guryihiina taga. His voice, codkiisu, was strange, wuxuu ahaa mid strange oo qariib ah oo nagu cusub. It held, wuxuu watay codkiisu, the sound of fear in it, cabsi badan ayaa ku dhex jirtay. Waayahay. I was 7 years at the time, waktigaa waxaan ahaa 7 jir. I had no idea, wax fikrada kamaan haysan, why war was sweeping through the Horn of Africa, dagaalku wuxuu ugu sii fidayay Geeska Africa, or the way politics worked, iyo sida ay siyaasaddu u shaqaynaysay, midna wax fikira kamaan haysan. I did know, waxaan se ogaa, however, si kasta ha ahaatee, that my life was about to change, noloshaydu inay isbedelayso. I could tell, waxaan ka sheegi karayay taa, by the panic, cabsida iyo argagaxa, that had spread throughout my school, ku faaftay iskuulkayga, and in the streets, iyo wadooyinka, that afternoon, galabnimadaas, that things had just taken a turn for the worst, arrimuhu inay isku bedeleen tii ugu darray. It didn't matter, dhib may lahaateen, if I understood the war, haddaan dagaalka fahansanaa, or not, iyo haddaan fahansanayn be. That day, maalintaa, I was sucked into it, waan dhex jibaaxay, waan dhex muquurtay. I followed the lead, waxaan xagga hore ka raacay, of the rest of my schoolmates, ardayda iskuulka inteedii kale, and dashed outside, banaankaan usoo cararay. Once out in the open air, markaan banaanka usoo baxay, people buzzed around me, dadku way ku buuqayeen agtayda, aad bay dadku u buuqayeen. Students were running off, ardaydu way ordayeen, in the direction of their homes, xaggii guryahooda, or being swept up by their parents, ama waalidiintood baa qaadayay. I was frozen though, anu meelun baan iskaga qallay, meelun baan taagnaa. It was a standing rule, sharci ayaa ka jiray, in my house, guriga yaga, that I was not allowed, taasoo aan lai ogolayn, to leave, inaan ka tago, school yard, iskuolka dhexdiisa, without my father, aabbahay lahaantii. Waxay tihi sharci baa guriga ka jiray, sharcigaasoo ahaa inaan lai ogolayn inaan ka tago iskuulka aabbahay lahaantiis. All I could do, waxaan samayn karayay un, was, wuxuu ahaa, watch with the few others, inaan la daawado un ardayda intayda kale, in yaroo ardayda kamid ah, who were grounded to the school grounds, oo lagaga tegay iskuulka, laakiin sidayda. Watching, annagoo daawanayna, people, dadka, running left and right, bidix iyo midig u cararaya, terrified, iyagoo argagaxsan. Never leave the school by yourself, iskuulka ha ka tegin iskaa, ha uga tegin, Xaliima, Xaliimaay, I heard, ayaa waxaan maqlayay, my father say, aabahay oo leh, as I debated what to do, anoo ku doodaya waxaan sameeya, anoo isla talo maxaa samaysaa ba waxay igu soo dhacaysay aabahay oo leh, ha ka tegin iskuulka. And do not ever leave, weligaa raacin, with a stranger, qof aanad aqoon, whether he's kind or not, hadduu naxariis badan yahay haddii kaleba. You wait for me, isug aniga, always, mar walba. And then kadib the rifles, qoryihii, rifle waxaa la idhahdaa AK, qoriga AK-ga. And then, kadib, the rifles began to fire, qoryihii baa waxay bilaabmeen inay dhacaan, xabadii baa bilaabmay. Things, arrimuhu, got, waxay isku bedeleen, bloody, kuwa dhiig ku daadanayo. There were men, rag ayaa jiray, with machine guns, qoryaha daridooriga u dhaca watay. Machine guns waa qoryaha daridooriga u dhaca. Guns, qoryo, I had never seen before, aanan weligii hore u arkin, marching through the town, ayaa magaalada dhex socday. I watched them, waan daawaday. My eyes, indhahaygu, were fixed on the streets, wadooyinka ayuunbay ku maqnaayeen, and the chaos, iyo qalaalaasaha, around me, agtayda ka dhacaya. I heard, waxaan maqlayay, the pounding of feet, digdigta cagaha, on the pavement, wadada dusheeda.
Dadka ordaya dig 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 ayaan maqlayay, and the tap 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 iyo tap tap tap, dhac dhac dhac, xabadda, rapid fire, xabadda dhacaysa, succession of ominous looking guns, qoryaha ka soo baxaysa un baan maqlayay. Yards away, dhowr tallaabo meelihii jirta, the teacher, teacherkii, macallinkii, who had just been teaching me, hadda uun ii dhigayay carabiga, earlier in the day, maalin hore, maanta gelkeedii hore, fell to the cement, baa ku dhacay sibirka, dead, waabu dhintay. Macalinkaygii carabiga bayba ku dhacday. He had just been killed, hadda uun baa lagu dilay, right in front of me, hortaydaabaa lagu dilay macalinkii. It was, waxay ahayd, the first time, markii iigu horreysay, I had ever seen, ee aan weligay arko, a dead person, qof dhintay. It would not be, maysan noqonse, the last, inkastoo ina noqon tii iigu dambeysay, laakiin markaa waxay ahayd markii iigu horreysay aan arko qof ay kasii baxayso. As my teacher lay bleeding on the ground, macalinkaygii oo dhulka jiifa oo dhiig baxaya, I stayed, anu waxaan joogay un fixed, oo aan ka daawanayay, in my spot, meeshaydii un baan taagnaa. I could not leave, maan tegi karayn, without my father, aabahay la-aantii, no matter what, wax kastoo dhaca, wax kastoo dhaca, aabahay la-aantii anu maan bixi karayn. That was the rule, sharcigaas ahaa. It was important to me, waxa muhiim ayay ii ahayd aniga, to follow, inaan raaco, the rules of my father, sharcigii aabahay. "Baba, aabo," I called him, ayaan ku dhawaaqayay, "set out for me, ii kaalay." Even, xitaa, when the sounds of gunfire, markii rasaasta dhawaqeedu, filled the air, ay hawada buuxisay, aabo daasaan hayay. I tried, waxaan isku dayay, to stay calm, inaan isdejiyo, to stay patient, inaan sabro, and convince myself, oo naftayda aan ku qanciyo, Baba, aabo, would be there soon, ayaa meesha kugu imanaya, aabba ku imanaye, iska sug. Okay, my brothers, walaalahay, went to a different school, school kale tegi jireen, and he usually picked them up first, wuu soo qaadi jiray aabba iyaga ayuu marka hore soo qaadi jiray. But, laakiin, bay tiri, I knew, waxaan ogaa, he would be there, inuu meesha igu iman doono, to get me, si uu iisoo qaado, as soon as he could, sida ugu dhaqsiyaa badan u karo. I had to be patient, waxaa qasab igu ahayd in aan samro. Minutes, daqiiqaduhu, feel like, waxay ku noqonayaan, an eternity, wax weligoodba foga, when you are 7 years old, markaad tahay 7 jir, and waiting for your father, oo aad sugayso aabbaha, to rescue you, si uu ku badbaadiyo. Seconds, daqiiqaduhu, ilbiriqsiyadu, sekanadu, feel like, waxay ku noqonayaan sidii, an eternity, wax dheer oo fog, alla waqtigu dheera, when guns are fired, markay xabadu dhacayaan, and people are dying before your eyes, dadkuna ay ku dhimanayaan hortaada. I tried, waxaan isku dayey, to be still, inaan taagnaado oo aan istiilo, inaan istiilo aan isku dayey, and obey, oo aan adeeco, my father's rule, sharcigii aabbahay. But, laakiin, I could wait no more, waan sugi kari waayey intaa wax ka badan. If I wanted to live, haddaan rabo markaa inaan noolaado, I would have to break, waa inaan jebiyaa, Baba's rules, sharcigii aabbo waa inaan jebiyaa. And so I did, sidaas ayaana sameeyey. I fled, waan qaxay, waan cararay. I had no idea, wax fikrada kamaan haysan, how to get home, saan gurigii ku tegi lahaa, gurigaygii saan ku tegi lahaa, wax fikrada kamaan haysan, or where I was going, iyo meeshaan u socdayba. But, laakiin, I ran, waan orday. I ran, waan orday, for my life, noloshayda ayaan u orday. I ran, waan orday. Sheekadan waxaa laga soo qaatay buugga la yidhaahdo My Father's Legacy, taariikhdii aabbahay, ay qortay gabadha la yidhaahdo Xaliimo Cabdirasaaq. Waxaan isweydiinaa su-aalihii, questions. Answer the questions, ka jawaab su-aalaha, using full sentence, adoo isticmaalaya sentencesyo buuxa. Why didn't Xaliima go home? Maxay Xaliima gurigoodii u tegi weyday, when the students were dismissed, markii ardayda la kala fasaxay, markii ardayda la kala diray, maxay u tegi weyday gurigoodii? Why didn't Xaliima go home when the students were dismissed? Question two, su-aasha labaad. What happened, maxaa ku dhacay, to Xaliima's Arabic teacher, macalinkii carabiga ee Xaliima maxaa ku dhacay? Why did Xaliima finally break, maxay Xaliima ugu dambeyntii u jabisay, her father's rule, sharcigii aabaheed maxay u jabisay? What do you think, maxaad u malaynaysaa, happened to Xaliima, inay ku dhaceen Xaliima, after she ran for her life, kadib markii ay la carartay nafteeda? Okay, what do you think, maxaad u malaynaysaan, ardayay, happened to Xaliima, inay ku dhaceen Xaliima, after she run for her life, markii ay la baxsatay nolosheeda, ay la carartay?
Su-aasha afraad qiyaas ayaad kaga jawaabi kartaan, ama waxaad raadin kartaanba buuggii Xaliimo ee My Father's Legacy, taariikhdii aabbahay. Waayahay, vocabulary practice. Vocabularygan aan ku sameynaa, ardaya, practice. Haye, fill in the blanks, meelaha bannaan ku buuxi, with these words, ereyadan. Terrified, terrified waan soo qaadanay, waxay ahayd cabsi, cabsi ayay ahayd terrified. Haye, chaos, chaos waa qalalaase, qalalaas ama jaawareer. Waayo, echoed, echoed waan soo qaadanay, waa jabaqdii. Bleeding iyadna waan soo qaadanay, waa dhiigid, bleeding, dhiigaya. Okay, calm, isdejin, calm, degan. Haye, rescued, badbaadiyey, rescued, badbaadiyey ama samate bixiyey. Waayahay, bal aynu akhrino su-aalaha horta. Number one, Huda stepped on the broken glass. Huda waxay ku istaagtay quraaradii kala jabtay, quraaradii jabnayd ayay ku istaagtay. Her foot, cagteedu, was hee, maxaa gelaya halkaa? Ma terrified baa gelaya oo cabsiya? May. Chaos miyaa gelaya oo qalalaasa ah? Ma gelayso. Echoed miyaa gelaysa, jabaq? Bleeding, way dhiigaysa, bleeding weeyaan. Waxaynu ka shaqeynaynaa ta koobaad iyo ta labaad ayaanu ka shaqeynaa. Inta kale idinka ayaa laidin daynaya, arday. Su-aasha labaad: It was late at night, habeenkii xilli dambe ayay ahayd, and I was lost, waan lumay. I tried, waxaan isku dayey, to stay dash hee and find my way back. Waxaan isku dayay inaan hee oo aan raadiyo waddadaydii. Maxaa gelaya halkaa? Waxaan isku dayay inaan cabsado miya, jabaq miya, qalalaaso miya, dhiigid miya, isdejin miya, badbaadin miya? Waa isdejin, waa calm. Waxaan odhanayaa markaa: It was late at night, xilli dambe ayay ahayd habeenkii, and I was lost, waan lumay. I tried, waxaan isku dayay, to stay calm, inaan isdejiyo, and find my way back, oo aan jidkaygii aan dib u raadsado. Calm wey marka halkaa. Waayahay, inta kale waan idinkaa laidiin daynayaa, laakiin waan akhriyaya. Three, ta saddexaad: Aadan is dash of big spiders. Aadan is dash of big spiders. Okay, waxaa la rabaa inaad lixdaa vocabulary aad ku buuxisaan. Waa terrified, waa chaos, waa echoed, bleeding, calm, rescued. Midii ku habboon baad ku buuxinaysaa. Number four, okay, Juweria dash the baby from the burning house. Gabadha Juweria la idhaahdo, haye, the baby, ilmihii, from the burning house, gurigii gubanayay ayay ilmihii ka. Waayahay. Number five, the ship was sinking. The ship was sinking, markabku wuu sii degayay. People on it, dadkii saarnaa, were screaming, way cabaadayeen, and crying, way qaylinayeen. It was hard for me, way igu adkayd, to stay calm, inaan isdejiyo, when there was, markii ay jirtay, so much around me, so much, haye, around me, so much dash around me. Maxaa gelaya marka halkaa? Number six, all of their words, ereyadooda oo dhani, dash in the empty room, qolkii madhnaa. All their words, ereyadooda oo dhani, dash in the empty room, qolkii madhnaa ayay hee. So they decided, waxay go'aansadeen, to talk in another room, in ay ku hadlaan qol kale ayay go'aansadeen. Bal exercisekana waynu raacinaynaa, ardayay. Match these words with their meaning. Isku hagaajiya eryadan iyo macnayaashooda. Okay, waan akhriyayaa. Ominous, number one, ominous, eternity, dismiss, pavement, dash, rapid. Number one waa ominous, number two waa eternity, number three dismiss, number four pavement, number five dash, number six rapid. Waxaad ku hagaajinaysaan macnayaashooda. A, the surface of a road. B, happening quickly. C, making you think that something bad will happen. D, to run or go somewhere very quickly because you are in a hurry. E, To tell people that they can leave a place. F, an extremely long time. Haddaan xabadda koowaad ka shaqeyno, ominous. Ominous waxay ahayd belasheeg, waxa sheegaya waxun. Ma surface of the road miyaa? Waddada dusheeda may. Happening quickly miyaa? May. Making you think that something bad will happen waa C. Marka waxaan odhanayaa number one C. Number one waxaa lagu hagaajinayaa C. Okay, arday, waxaan odhanayaa halkaas oo kale number one waxaa lagu hagaajinayaa C. Number two waxaad sheegaysaa marka ta lagu hagaajinayo A, B iyo C. And that was the end of our lesson today. I think that you have enjoyed. Till next time, hope you good luck and success in life.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.